Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar, oo haatan ku sugan dalkan UK, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025 waxa uu si rasmiya ugu kala wareejiyey xilalka mas-uuliyiinta cusub ee ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu usoo magacowday xafiiska qaaradda Yurub ee warbaahinta. Mas-uuliyiintaas oo kale ah agaasimaha guud ee qaaradda Yurub, Marwo Bushaare Cali Baanday, iyo agaasime ku-xigeenka Cabdisamed Cali Madoobe, iyadoo oo horena xilkaasi muddo 8 sannadood ee usoo hayay Cabdikariin Dalmar, iyadoo oo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay guud ahaanba hadalladoodii ay ka mid ahaayeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal xil wareejin maanta ka dhici doonta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London, halkaas oo loo soo magacaabay mas-uul cusub iminka telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub. Bushaare Cali Banday ayaa si rasmi ah iminka dowladdu ay ugu soo magacowday, sidoo kalena loo magacaabay agaasime ku-xigeenka Cabdisamed Cali Madoobe. Haddaba waxaan jeclahay in aan ku soo dhaweeyo microfonka agaasimihii hore ee qaaradda Yurub, mudane Cabdikariim Muuse Dalmar. Waxaan jeclahay isaga inaan kusoo dhaweeyo marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan Daahir kaaga mahad celinayaa. Sidaa uu sheegay weliye Daahir, munaasabadan ayaa ah munaasabada uu xil wareejinta ah. Runtii waxaan marka koowaad si mug iyo miisaan la-aan usoo dhaweynayaa wufuudda sharafta leh ee halkan inala fadhida, oo uu ka mid yahay Wasiir Muuse Askar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyiinta cusub, agaasime Bashaare Bande, sidoo kale guddoomiye ku-xigeen Cabdisamed iyo dhammaan suxufiyiinta kale ee goobta ku sugan. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Sidaa dee la sheegay, waa munaasabad xil wareejina. Runtii iminka muddo waxaana joogay halkan telefishinka qaranka qeybtan UK iminka muddo 7 sanadooda iyo 6 bilood meelaha. Runtiina waxa weeyaan dee waa hawl ballaaran oo qaranka loo hayay. Waan ku faraxsanahay maanta in kulankan aan yani ku warbixinayno qaabkii telefishinkan uu shaqeyn jiray, walow wakti dheer ay qaadanayso, Daahiro, muddo 7 sanadood in laga sheekeeyo. Laakiin waxaynu maanta aan ku faraxsanahay halkan inay intaasoo wufuud isugu timaado, xilkii qaranku ii igmaday isagoo sidiisii ah inaan qarankii dib ugu soo celiyo. Marka aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaantiinba.
Mudane Dalmar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo khudbadaa soo gaabiyey. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uulka cusub ee isagana iminka loo soo magacaabay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ku-xigeenka agaasimaha TV-ga qaranka, Cabdisamed Cali Madoobe, ayaan isna siin doonaa mahadnaqa kelmadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inay bishu tahay 9 bishii toddobaad 2025, inaanu maanta xafladan daaran xil wareejinta oo uu nala joogo amaba xilka uu noo kala wareejinayo aniga saaxiibka Dalmar, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, wasiir Muuse Askar oo runtii goobta ku sugan, agaasimaha guud Bashaare Cali Baanday, suxufiyiinta iyo dhammaan inta kale ee golaha joogta. Runtii waxaan marka hore mahad weyn uga celinayaa xilkaa qaran ee naloo igmaday ee nalagu maamuusay, oon Ilaahay ka baryayno inaad noogu soo ducaysaan inaanu waajibkayaga aanu gudano. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noo gartay inaan xilkan gudan karno oo aanu ka soo bixi karno waajibka qaran ee dastuuriga ah ee na saaran. Intaa marka aan kasoo gudbo, si gaara ugu mahadnaqo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiir ku-xigeenkii oo goobta ku sugan, Muuse Askar, oo isagana si gaara ugu mahad celinayo maadaama uu safar dheer inoo soo maray inuu maanta xilkan noo kala wareejiyo. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay dhammaan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, agaasimaha, agaasim waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Inaan intii lasoo hambaliyeysay iyo intii loogu soo ducaysay ee asxaabtu ay noo dheer tahay inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaan sugnaaba waxa weeye waa hawl qaran aanu qeybteeda ka qaadano. Aada iyo aadna waan uga mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Markana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, intaanan guddoomiyaha agaasimaha cusub aanan u gelin, waxaan kusoo dhaweyn doonaa odayga TV-ga oo ah isaguna lafdhabarta TV-ga, Cabdi Bacaw, oo muddo dheer TV-gan isaguna ka shaqaynayay, isla markaana ah odaygii TV-ga qaranka. Cabdi Bacaw, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa madax iyo minjaba waddanka Somaliland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-gan wuxuu soo maray process dheer iyo tacab dheer fara badan baa lasoo geliyey. Waa TV-gii jaaliyadda Somaliland ee qurbaha. Tacab badan ayaa la geliyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Cabdikariim Dalmar oo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo wadaniyaad ahaan wax alla wuxuu la hagaani jirin. Maanta halkaa waxaa yaalla stuudiyo dhan oo wax alla wax ka dhiman aani jirin, shay kama maqna, sidiisii u shaqaynaya. Wixii induction ah iyo sidii loola dhaqmeeyeyna intaba diyaar u ah inuu farsamo yaqaanka cusub iyo jiimkan cusub uu kala shaqeeyo. Waddankana wuu joogaa Dalmar, kamuu tegin TV-gii. Wax alla wixii looga soo baahdo halkii buu kala qabanaya, kala shaqeynaya. Waa hawl qaran oo awooddeeda iyo shaqadeeda iyo kala beddelkeedu madaxweynuhu leeyahay. Waa lagu raalli, waa lagu faraxsan yahay. TV-ga waa kaa, wuu buuxaa, wuu dhanyey. Wada shaqeyn wanaagsan. Salaamu calaykum.
Cabdi Bacaw aada iyo aad buu mahadsan yahay. Markana waxa aan microfoonka siin doonaa agaasimaha cusub ee qaaradda Yurub, Bushaaro Cali Banday, oo aan ku cusbayn iyadu masraxa telefishinada, oo telefishinkan horey uga shaqeyn jirtay. Waxaan jecelahay iyadoo aqoon u leh habka telefishinka, aad og tihiin Ilaahay balaaqiyadda iyadana uu siiyey oo dadku reer Somaliland oo dhami ay wada garanayaan. Aanu aada aniguna aada ugu faraxsannahay maadaama ay nagu soo biirtay. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Bushaaro Cali Banday.
Aad baad mahadsantahay suxufigeena weyn Daahir. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan joogta, agaasimaheenii Dalmar Cabdikariim iyo wasiirkeena Muuse Askar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo safar dheer noo soo galay. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aniga iyo agaasime ku-xigeenkayga Cabdisamed Cali Madoobaba noo igmaday mid kamida mas-uuliyiinta culculus, mid kamida mas-uuliyiinta wadankan aadka u culus, kamid ah tiirarka laga dhaqaajinaya qarankeena. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo wasiirkaaga warfaafintuba waad mahadsantiin. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Hayaale, tuhun baad kolley aad naga qabtaan baad maanta xilkaa culus noo saarteen. Aada isleedihiin halkii bay kasii wadayaan, way dhaqaajinayaan, wax cusub bay kusoo kordhinayaan. Kuwii insha Allah Ilaahay ku asturo ha naga dhigo. Intiina hore noo soo ducaysa waad mahadsantihiin, dhammaantiina noogu duceeya. Xilku waa mas-uuliyad, waa wax Ilaahay laga baryo inuu kugu asturo. Qarankeena ay halkan muhiim u tahay. Wadanka jaaliyad badan baa ku dhaqan, wax fara badan baa laga soo gudbiyaa. Isku xidhka dalka iyo dadka ayuu telefishinka wax weyn ka taraa, bulshadeena ayuu wax fara badan usoo gudbiyaa. Halkii uu Dalmar soo gaarsiiyey oo muddo dheer uu ka shaqeynayay wuu ku mahadsan yahay. Halkii waxaan rajeynayaa halka sarreysa inaanu gaarsiino. Waxaan rajeynayaa isbedel weyn oo kale inaanu dardar gelino shaqadan oo isbedelka insha Allah aada dareentaan. Saxaafadda guud ahaan, maaha tan qaranka oo keliya, ee saxaafadda wadankii joogtana waxaan leeyahay saxaafadii wadankaad tihiin, saxaafadii qarankaad tihiin. Marar fara badan way jirtaa in ay wax saluugaan ama tuurtuur dhaco maalmahanba sidaan arkayay. Saxaafadda bahdayda ah ee dadka isla xigna waxaan leeyahay, ta madaxa banaan iyo ta qarankaba, dalka duruufo adag baad ugu soo shaqayseen, in badan baad usoo shaqaynayseen. Qarankiina marnaba gorgortan ha ka gelina, dhexdhexaadna ha ka noqonina dalkiina iyo dal kale. Arrimaha qaranku mar walba number one ka haynoo ahaadaan. Waa la isdhaliili karaa, waa la ismucaaradi karaa, laakiin qarannimadu muddo fara badan oo imika aan anaguba soo shaqaynayna, aniga iyo saxaafad kaleba, marna qarannimadu may noqon meel aanu taabano.
Marka qarankeena aynu meel uga soo wada jeesano, yaanayna gorgortan ka gelin dalkeena iyo dal kale marnaba xifaaltan ka dhexeeya. Waana idinka mahadcelinayaa saxaafadda madaxa bannaan ee sidii halkii aad soo gaarsiiseen. Ilaaliya baan leeyahay sumcadda wanaagsan ee inoogu jirta liiska. Insha Allah inaynu halkaa kasii wadno. Wasaaradda warfaafintu waxay kamid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka, meesha dadka laga wacyigeliyo, waa meesha waxqabadka xukuumadda laga soo bandhigo. Adduunyada warbaahinta isku difaacda, warbaahinta isku dhaafta, ma jirto hubi markay isu soo qaadato. Qof waliba wadankiisa wax horumarka ka taagan iyo waxa uu qabto xirfadiisu ku gudbiyaa, warbaahinta wadanku ku gudbiyaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah halkana mas-uuliyiin cusub baa loo magacaabay. Wasiirka habeenkeena iminka Muuse Askar waynala joogaa, Axmed Yaasiin Shaqaale ayaalla waa joogaa, agaasimihii Ilka Case waa joogaa, annagana waa nimi. Jiil cusub oo insha Allah isla jaan qaada oo si wanaagsan ku wada shaqeeya baynu noqon doonaa. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa safarka dheer aad noo soo gashay, xil wareejintan maantana aada noogu timi, waanana ku mahadnaqaynaa insha Allah. Dee waana noo soo ducayn doontaa Ilaahay inuu nagu asturo. Dhammaantiina aad baan idiin salaamaya.
Gabagabada xafladda ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar, waxauu halkaasi uga mahadnaqay guud ahaanba shaqaale weynaha uu goobta ugu yimi iyo shaqaalaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku dhiiriyey kuna booriyey shaqadan cusub ee ay qabanayaan iyo xilalka cusub ee ay qabanayaan mas-uuliyiintani inay si dardargelina ay wadaan. Mas-uuliyiintii horena halkaasi uga mahadnaqay intii ay xilkaasi soo hayeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aada u qurux badan qalab runtii asli mala xaggaaba mala xaggayga ma yaalo qurux badan oo isku habaysan. Runtii idina waxaan filaya halkaas ayaad kasii wadi doontaan haddii Alla ka dhigo. Way inoo muhiim TV-ga halkan yaalla ama stationkan waa inoo muhiim, qaranka waa u muhiim runtii, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibaddaba. Shaqo badan baa laydinka baahanya. Waxyaabaha ugu badan ee TV-ga horta la rabo in la qabto waa wacyigelin, hadday tahay xagga gudaha iyo hadday tahay xagga dibaddaba. Waxaan kaloo hortiisa ku boorin lahaa halkan jaaliyad ballaaran oo reer Somaliland ayaa joogta, dhalinyaro badan oo maxaa ahayd waddanka ku dhalatay oo rabo iyaga laftooda inay qaarkood kasoo dhex baxaan, muxuu ahaa, aqoon-yahano suxufiyiin kasoo dhex baxaan. Ilaa idinka laftoodana dhinacaas awoodda saartaanoo raadisaan dhalinyaro fara badan oo TV-ga aad kusoo xidhaan, oo laga yaabo marka dambe idinka laftiina inay meelo badan idinkala shaqeeyaan. Ay tahay, muxuu ahaa, dadkii bay ku dhex jiraan, dadkii dalkii bay ku dhasheen runtii. Marka adeegsigoodu aad buu wanaagsan yahay haddii halkan iyo halka dalkiiba loo adeegsado. Aniga waa layga fiican yahay, muxuu ahaa, saxaafadoo maxay tahay, waa qolada runtii kolley hadda ku cusub baan lafteeda, shaqaduna way igu cusub tahay. Marka dadka waxaan ka cudur daartaa, waxaan ku rahdaa haddaad iga weydaan technical words, meel waliba luqad waliba waxay leedahay area, luqa ereyal bay leedahay luqadda. Marka haddii ereyal lay odhan jiray laga waayo, waxba yaa laga wallaahi markii hore anigu meel line kalaan ka yimid. Marka runtii waa shaqo fiican oo runtii qaranka wax ku ool ah. Waa dee waa meesha dalka laga difaaco, waa meesha dalka laga horumariyo, waa meesha runtii dee siyaasadda dalka laga hago. Marka runtii waa wasaaradda aada u ballaaran. Marka banaanka laga yimid dhexdo alla oo wasaaradda waxoogaa waa lagu bahlageli, laakiin runtii dadka ugu qaalisan Somaliland baa jooga, dad dhalinyara oo aqoonyahan oo dhammaantood akademiga, habla iyo inamada akademiga, dad waayo araga oo bulshada runtii meel muhiima kaga jira ayaa jooga. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin runtii. Waa maalin qiimo iyo qaayal, anigana waxay tahay sharaf inaan TV halkan aan imaado oo xilka kala wareejiyo. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.